Dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa Diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii, dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo dareenkaa lowgadaa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, Allow nabad nagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Odii kale waxaan lahaa.
Barnaamijkan su'aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil, xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo karaynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo supermarket. Mubaarak Pharmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacal Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aanu weydiin doono dadweynaha gobolka Togdheer su'aalo, jawaabahana lagu guddoonsiin doono abaalmarino ay bixiyeen shirkadaha iyo ganacsatada kala duwan. Daawadayaal, barnaamijkan oo aynu goobtan ka bilaabayno duleedka magaalada Burco dhinaca koonfureed, waddada loo yaqaano waddada Hawdka, oo ay iminka si toosa dhinacayga waqooyi ay ku beegan tahay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, su'aashan oo halkan aynu ka bilaabayno waddadan oo aada dhinaca Hawdka ama dhinaca koonfureed ee magaalada Burco, xaggaasoo ay xigaan deegaamada loo yaqaano sida deegaanka Dhoqoshay iyo Balledhiig iyo deegaamo kale oo aan iminka aan la soo koobi karin. Daawadayaal, su'aasha ugu horraysa oo aanu doonayno inaad idinkuna ka qayb qaadataan idinkoo goobihiina jooga meelaha aad ka daawanaysaan TV-ga Somsat ayaa waxay tahay su'aashaasi: dhasha abeesada maxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan? Dhasha abeesada magaca lagu magacaabo lama doonayo inaad sheegtid ma beedba, ma ugxanba, ma dhal caadiya, laakiin waxaa la doonayaa inuu qofku sheego magaca loo yaqaano. Magac ayay leedahay af Soomaaliya. Dhasha abeesada maxaa loo yaqaanaa? Daawadayaal, barnaamijkan saynu sheegnay waxaa maalgeliyey shirkado kala duwan, ganacsato kala duwan aynu hadhowto xusi doono. Bal aynu eegno dadweynuhu sida ay ku jawaabaan waxa loo yaqaano dhasha abeesada. Barnaamijkan waxaa daadiinaya, daawadayaal, anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xagga muuqaal qaadaha ama kamarada iminka waxaa ka dambeeya Diiriye Jaamac Cabdi.
Abeesada dhasheeda.
Gawar abeesada dhasheeda adigu.
Su'aasha. Abguri baa lagu yidhaha.
Ya.
Abguri.
May, abguri lama yidhahdo.
Aboodi baa la dhahaa. Aboodi.
Ma garanayo.
Marabi baa la yidhahdaa.
Abeesada dhasheeda.
Isxabaal waa isxabaal.
May.
Waa dabagoosad. Waa dabagoosad.
Ma arkaysa?
Dabagoosad.
Waayahay, su'aashu waxa weeye abees ya.
Mulac baa le, mulac.
Abeesada dhasheeda.
Mulac.
May. Kale, abeesada dhasheeda ayaa lagu weydiinaya.
Koosti baa la dhahaa.
May, af Soomaali.
Af Soomaali.
May.
Dee.
Weli ma hayo.
Dee way garan maynaa, anu taasaan u naqaanaa.
Horta waxaa la yidhaahdaa abeesada, abeesada soo maaha, dhasheeda soo maaha. Dee way magacyo badantao abeesadu. Abeesada 800 oo nooc kala baxdaa. Waa abeesadee? Ma
Abeeso, abeeso waa la isla yaqaana, abeeso kala jirta. Iska waran. Soo maraysid aad baa loo haye. Waa barnaamij su'aalaha la isweydiinaya. Taban waxaan jeclaan halkan inaad ka soo qayb qaadato. Haya dhalinyarada, asalaamu calaykum. Haya, warrama, halkan maxaad ku cabaysaa?
Kafeteriya shaaha san iska cabina meesha.
Shaaha miyuu ka dhadhan duwan yahay meesha?
Kulley haayo, dee shaah Soomaaligii maqaaxiyaa kana qaalisan, kana macaan, kana wanaagsan.
Cabaysaa waa noocee?
Waxa weeye Lipton wey.
Baalkaasaa Lipton la yidhahdaa.
Ah, Lipton, haa, shaahana lagu darayo waxa weeye tii Lipton wey.
Barnaamij baa soo booqday, su'aal la isweydiinaya, abaalmarina lagu bixinaya.
Waan gartay. Diyaar baan.
Su'aal baa laidin weydiinaya, su'aasha haddaad garataan, ka garta abaalmarin baa la siinaya.
Waan gartay.
Anaa ugu horeyne.
Ninkan aan ugu horraysiinayna.
Hey.
Waayahay, waa af Soomaali.
Waa Soomaali.
Su'aasha ugu horreysa waxaa weeye, dhasha abeesada maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Dhasha abeesada 50 by 50 by 50.
Ugxan baa la yidhahdaa.
Ma garanay anigu.
Ka warramaysa.
Dhasha abeesada af Soomaali wax lagu yidhahdo, taa noo bedel Cabdo, ani taa noo bedel baan ku odhan lahaa. Waa kadis iminka.
Dhasha abeesada, abeesadii baanu duqi ku garanaynaa. Dhasheeda maxaa odayga weydii.
Dee dhasha abeesada ma anagu abeesaanu aragnay? Miyaanu ka dhalinay abeesada? Dee waxaanu ka dhalinayna weydii. Dee ma garanayno dhal abeeso.
Ma garan, lakin waxaan umaleynaya aboodi tahay.
Ya dhasha Abeesada maxaa lagu yidhahdaa?
abeesada. Af Soomaali.
Waxaa lagu yidhahdaa mas. Mas baa lagu yidhahdaa, mas. Hay, ma garan.
Abeesada soo taliya waxa abeesa taqaana, dhasheeduna way taqaana. Min abeesa un hayn.
Ku soconi.
Abeesada weyni waxay taqaano, dhasheeduna way taqaanaa, way Soomaaliya taqaana. Marka magac gaara looma bixina, waa abeeso, dhasheeduna waa abeeso.
Magac bay leedahay.
Magac gaara bay leedahay.
Magac gaara.
Meel maamahadaasaan ku hayaa. Abeeso waxay taqaano, dhasheeduna way taqaanaa. Intaasaan ku hayaa anigu. Wax kale mid weydiinaysa?
Horta imika halkan maxaad ka qabanaysaan halkan?
Dee adhigaanu ku iibinaa hooyo. Haye.
Ka warran marka, ma adhiga maad sii iibisaan?
Adhiga waanu iska iibsanaa, heermiyiga waanuna sii iibinaa, daruuriga yoomkaanu ka baadhnaa, carruurtaannu u shaqaynaa.
Su'aal baan ku weydiinaynaa. Haddaad su'aasha garatid abaalmarin baad helaysaa. Su'aasha waxaa weeye, dhasha abeesada af Soomaali maxaa lagu dhahdaa?
Dhasha abeesada dee dhal abeesaa lagu yidhahaa.
May. Ugxan.
Abeesadu waxay dhashaa wax nool, dabeedna dhal abeesaa la yidhahdaa, ciiddana way dhigataa.
Ma dhasha, bahala yarar baa dhashaa, bahala yarar baa dhashaa oo mulmuluxsan. Abeesadu waxay ku dhashaa ciidda hoosteeda.
Sida qoratada.
Dhasha abeesada maxaa la yidhahdaa?
Ya dee abeeso. Haye, iyadoo noolo sida qoratadaana way dhalataa. Sida qoratada yaryar maaragta, iyadoo laaleeg na way dhashaa. Marka dhal abeeso, dhal abeeso saqiir male soo maad gara. Sida qoratada iyadoo u soconaysana way dhashaa abeesadu.
Magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Dee abeeso.
Abeesa la yidhahdaa.
Iyagoo yarna abeeso yar iyo abeeso weyn.
Assalaamu calaykum. Dhasha abeesada maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Dhasha abeesada anu ma aqaan.
Ma aqaan aniguna.
Soomaali.
Abeesada dhasheeda anigu abees man u aqaanaa.
Wax kale ma taqaan? Abeesada dhallaankeeda maxaa la yidhahdaa?
Ya abeesa taa abeesun baa la yidhaha.
Wax kale ma taqaan? Waayahay daawadayaal, waxay noo socda barnaamijkeenii su'aalaha Somsat oo iminka waxaynu ku sugannahay istabta Beer ama meel istaaga gaadhiga gawaadhida lagu baadho, gawaadhida soo gelaysa magaalada Burco, gaar ahaan dhinaca Beer ka soo gelaysa. Beer waxay kaga taallaa magaalada Burco, dhinaca bari ayay ka xigtaa. Halkan waxaa ila taagan Ama wadahan gaadiidka laba magaciisa la yidhahdo?
Jaamac Xasan Aadan.
Jaamac, xaggaad u socotaa?
Waxaan ku socdaa Garowe.
Haa, Garowe. Adiga iyo rakaabku?
Ani rakaabku haa.
Waad siisaa dhaafaysaa mise waad?
Qaarna waa dhaafayaan, qaarna waa ku egyihiin Garowe.
Adigu xaggaad u kala shaqaysaa badanaa?
Garowe iyo Hargeysa.
Iminka goormaad ka Hargeysa ka soo baxday?
Waxaan ka soo baxay 8 aroornimo.
8 aroornimo.
Haa.
Ka warrama safarka, muxuu wadadan, bal ka warram waddadan.
Aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibaatana male, wax khashaadana male, waa Abdullaahi Waasac.
Meelaha xun ma jiraan?
Ilaa aduu Berbera ilaa iyo Hargeysa gudaha inta udhexeysa.
Ka warrama muxuu xagga nabadgelyada?
Nabadgelyada aad iyo aad 100% weeye. Waa kaa.
Rakaabka imisa laga qaadaa marka Hargeysa ilaa iyo Garowe?
Ilaa Garowe ilaa Hargeysa waa $40.
Qofka 40.
Qofka $40.
Alaab hadduu watana markaas alaabta loo
Alaabta waa loo qiimeeyaa markaa iyaduna.
Ka waran haddaad ka soo qayb gashid su'aalaan lagu weydiinana, haddaad su-aasha ka jawaabtay abaalmarin baad helaysaa adiga iyo rakaabkuba.
Haye.
Su-aashu waxa weeye, dhasha abeesada maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Dhasha abeesada taas ma hayo.
Waayahay, su-aal kale haddaanu ku weydiino, miyaad haysaan idinku?
Uurjiif baa lagu yidhaahdaa.
Maxaa la yidhaha?
Uurjiif, uurjiif.
Dhasha abeesada, dhasha abeesada maxaa la yidhaha?
Uurjiif, uurjiif.
Uurjiif.
Haa.
Dhul.
Uurjiif baa la yidhaha, uurjiif.
Uurjiif.
Haa.
Dhasha abeesada.
Dhasha abeesada.
Iska warrama, soo khayr ma nooga warrama, halkan waa maxay?
Waa waxa weeyaan kastankii beereed, kantarool kastanka beereed wey.
Hay, halkan maxaa laga qabtaa?
Halkan adeegaanu ka qabano gaadiidka waa lagu cashuuraa. Xagga kale abniyaadka waxaa lagu baadhaa gaadiidka oo ka yimaada koonfur iyo isku Somaliland u kala shaqeeya ayaa lagu baadhaa dadka iyo dee iyo shandadaaba agabka istaanba. Waxawey dumarka gabadhana u joogto bilayska ah, raggana raggaa baadha waa sida.
Su-aalahaan idin weydiinayna waa barnaamijka su-aalaha Somsat. Su-aashaan idin weydiinayna waxaa weeye waa su-aal af Soomaaliya. Marka su-aashu waxaa weeye, dhasha abeesada maxaa lagu dhaha af Soomaaliya?
Ana digaanyo. Markay dhal badantay baa laigu yiri, way saasay wax u qabtaa, digaanyo aqaan af Soomaaliga.
Marka waxaa weeye dhasha abeesada adigu deegaanyada u taqaan?
Anuu digaanyo aqaana.
Ma hubtaa su-aashaada jawaabta?
Su-aashayda uu ahaa anu waan ku qanacsanay in saa anu haysto inay u tahay.
Daawadayaal, runtii jawaabtii muddo aanu raadinaynay oo aanu magaalada Burco soo marnay, waxaanu ka helnay kastamka beereed ayaanu ka helnay askarigan oo magaciisa la yidhahdo
Cabdi Jaamac Cabdi.
Cabdi Jaamac Cabdi. Su-aashii aanu weydiinay dhasha abeesada maxaa la yidhahdaa, wuxuu ku jawaabay Digaanyo ayaa la yidhahdaa, waana jawaab saxa.
Digaanyo.
Cabdi Jaamac Cabdi oo ah askari ka shaqeeya kastamka beereed ayaa ka jawaabay. Runtii aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Hambalyo aynu ku leenahay, jawaab saxa ayaad bixisay. Sidaa awgeed abaalgud ayaad leedahay, abaalgudkaas oo noqonaya mobil ayuu noqonayaa. Runtii aan muxuu ahaayey ay bixiyeen shirkado kala duwan oo aan runtii ay maalgeliyey barnaamijkan mobilka soo saar. Mobilkaas ayaad abaalgud u heshay, mobilkaas iyo qalabkiisa wata ayaad abaalgud u heshay. Marka waa ku hambalyeynaynaa.
Dhulka waad aragtayo, nadheeman baa iska taala, nawaaka dhiinkii loo ado, nadheeha nolonayso.
Barnaamijkan su-aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil, xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo karaynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo subermarket. Mubaarak Farmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacan Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska.
Nu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro, sadheeman baa iska buuxde, waa in loo dhididayo, nugunkeeda cunaye.
Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aanu ku weydiin doono dadweynaha gobolka Togdheer, degmooyinkiisa iyo caasimadiisa su'aalo kala duwan, kadibna jawaabaha ay bixinayaan aanu ku guddoonsiin doono abaalmarino ay bixiyeen shirkadaha kale ah. Barnaamijkan su'aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil, xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo kiraynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo subermarket. Mubaarak Farmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacan Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Daawadayaal, iminkana waxaynu joognaa suuq ku dhaca xaafadda Oktoobar baan jecelahay ee magaalada Burco oo loo yaqaano Wafeeye. Suuqan aynu ka bilaabayno su-aashan xigta. Hadda su-aashan inta aynaan weydiin, bal halkan waxa weeye dukaankan oo magaciisa la yidhaahdo Wafeeye Shop ayaanu bal weydiin doonaa, oo aanu aaminsanahay, aan isleeyahay baldha waaba dukaankii loogu magac daray suuqa. Asalaamu calaykum, iska waran mara.
Aad baa la wanaagsan.
Alxamdulillah. Somsat baa idin soo boqday.
Waa salaamad.
Suuqan waxaan ku maqlay in Wafeeye la yidhaahdo. Bal suuqan, dukaankanna Wafeeye ku qoran, bal ugu waran siduu ula baxay suuqan.
Dukaankan wuxuu ahaa dukaankii suuqan ugu horreeyey, magacana sagaala baxay. Suuquna waa suuq ballaaran oo nooc walba leh oo item walba lagu iibiyo. Marka dee waa magaciina isagunbaa suuqunbaa loogu magac daro, suuq Wafeeye leeyahay. Dee marka waa suuqa sidaas weyn.
Suuqan maxaa wax kasta waa laga helaa suuqa?
Wax walba laga helaa, haa. Waa kii qudaartii, sariibadii, hilibkii, bagaashkii, boosharigii, nooc walba laga helaa. Waa suuqa caadiga deemka.
Yaa ku xidhan? Xaafadee ku xidhan oo kale?
Dee xaafadaha deegaanka o dhan baa ku xidhan, wixii xaafadda u dhow ama Oktoobar kaloo xaafad ballaaran imka ah, xaafadaasaa aad ugu xidhan meesha.
Marka halkan imika waa Oktoobar soma?
Waa Oktoobar wey, haa, qayb ka mid ah Oktoobar wey.
Waa gartay. Marka dukaankan adiga?
Haa.
Magaca?
Axmed Cali baa leeyahay.
Axmed Cali.
Haa.
Waayo, mahadsan. Daawadayaal, sida uu sheegay mulkiilaha dukaanka Wafeeye, waxa weeye waa dukaankan ayaa ugu horaantii ama bilowgii intaanu suuqani samaysmin laga sameeyey, kadibna suuqani wuxuu la baxay magaca dukaankaas. Daawadayaal, haddaba su-aasha xigtaa ama su-aashii hore maadaama laga jawaabay, su-aasha xigta aanu dadweynaha dhex dhigi doono, aanu ka bilaabi doono suuqan oo loo yaqaano Wafeeye. Su-aashu waxa weeye, waxay noqonaysaa: bilaha xurmadda leh islaamka ee afartahi waa kuma? Ama magacow bilaha xurmadda leh ee islaamka waxaa loo yaqaano alarbaca alashhur alxurum, maxay kala yihiin afartaa bilood?
Muxaram, Rabiicu Alawal iyo Rabiicu Taani iyo Rajab.
Bilaha xurumka, bilaha xurmadda leh maxaa la yidhahdaa? Bilaha xurmadda leh waa kuwama?
Waa bisha saka la yahaa iyo Bisha saka la yaho.
Ya. Bisha sikada.
Bilaha xurmada leh dee soma dee bilaha islaamka sooma haddee.
Xurmada leh, afarta bilood ee xurmada leh.
Bisha saku iyo arafo.
Ya.
Iyo arafo iyo Rabadaan.
Bilaha islaamka ee xurmadda leh maxaa la yidhahdaa?
Dee waa Carafo iyo Rabadaan iyo Dulciqda iyo Dulxajba.
Waxa weeye Rabadaan kow, maxaa heetay, bisha xashka, bisha sekada la bixiyo iyo bilmawliid.
Bilaha xurumka, bilaha xurmada leh islaamka ee afarta bilood ee xurmada leh.
Afartaa bilood waxaa weeye waa 4 bilood ay u dhexayso 2 bilood. Hadda magacyadoodan ahayn, 2 bilood baa soo udhexayso, mid hore iyo 2 bilood udhexayso.
Asalaamu calaykum.
Haye, warwarama. Meeshan maxaa la yidhaha? Beer baa la yidhaha. Beer halkaa miyaan ahaan jirin? Waa kantaraalkii beereed. Idinku askartaa tiiman jaala. Deegaanka. Haye, deegaanka waxaa laidin weydiinaya su'aalo. Bilaha islaamka ayaa waxa lagaa weydiinaya. 4 biloodoo xurmadda, afarta bilood oo xurmadda le waa kuwe?
4 biloodoo xurmad leh waxa weeye Ramadaanta, bilmawliid bisha la yaaho, bil safar, anoo galo bisha kale ma garanayo bisha.
Adiga?
Waxaa 4 bilood wax lagu weydiinaya soo maaha? Afarta bilood: bil Ramadaan, bil Mawliid, bil Safar, bil Siko.
Daawadayaal, wuu inoo socdaa barnaamijkeenii su'aalaha Somsat. Iminkana waxaynu ku sugannahay istabta magaalada Burco ee looga soo galo, weliba istabta bariga magaalada Burco. Halkan aynu ag maraynaa iminka, waxaynu sii gelaynaa magaalada Burco. Waxaynu ag maraynaa warshadda soo saarta saabuunta ee loo yaqaano Ilays ayaa iminka midigta iga xigta.
Dhagaxa iyo ciidda. Waxaan geeyaa magaalada iyo meeshii looga baahan yahay wax laga dhisaba. Shirkad baa laho aan u soo raraa. Haa, Guryo Sama Construction Company Limited.
Su'aal baan ku weydiinaynaa, su'aasha dad ka jawaabta abaalmarin baad qaadanaysa.
Waan gartay su'aashaas.
Waayahay, ma taqaannaa bilaha xurmadda leh, bilaha islaamka ee xurmadda leh?
Bilaha islaamka xurmadda leh: sooma, Ramadaan, bisha Ramadaan, 4 bilood oo sooma, Ramadaan iyo sako, allahuma saan, bilmawliid iyo Shabcaan.
Yani islaamku uu xurmeeyo kolley bisha soon waa ka mid.
Ashhur alxurum.
Aridhaaf, aridhaaf. Aniga Cabdiraxmaan. Waa Ramadaan iyo Dulxaj. Turo labada kale maxaa ahayn?
Dee waa Muxaram iyo Safar iyo Ramadaan iyo bisha 12aad.
Barnaamijkan su'aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil, xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo kiraynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo subermarket. Mubaarak Farmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacan Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Daawadayaal, waxaa inoo socda weli barnaamijkeenii su'aalaha Somsat. Su'aalahaas aynu weydiin doono dadweynaha magaalada Burco iyo degmooyinka gobolkaasi, inagoo u galaabaxayna meelo badan tegi doona, inagoo adeegsanayna gaadiidka shirkadda Shaybe Motors ee kiraysa, iibisa gawaadhida. Daawadayaal, barnaamijkan oo aanu dadweynaha weydiin doono su'aalo waxaa abaalmarintooda bixiyey ganacsato kala duwan, shirkado kala duwan. Iminka waxaynu ku sugannahay maqaaxida loo yaqaano Balli Xasan, maqaaxidan oo ah maqaaxiyaha ugu waaweyn magaalada Burco oo goorta galabnimada halkan loo soo shaah tago oo ay dadweynuhu halkan ka qaxweeyaan, u soo shaah doontaan. Daawadayaal, su'aalahan abaalmarintooda saynu sheegnay waxaa bixisay shirkado iyo ganacsato. Waxaa ka mid ah shirkadaha abaalmarintan bixiyey shirkadda Dahabshiil ee xawaaladda iyo shirkadda ama Hotel Dero ee dhaca magaalada bartamaha magaalada Burco. Sidoo kale labada shirkadood ee daabacadda xayeysiisyada sida Sagal Jet iyo Tayo ayaa bixiyey. Isla markaana waxaa ka qayb qaatay siduu u hirgalo barnaamijkani shirkadda Shiinakaare ee ah isugu jirta Shidaal iibinta kaalinta shidaalka iyo subermarketka. Sidoo kale Cawil Electronics oo iibiya qalabka elektroniga sida moobilada ayaan ka maqnayn meesha. Mubaarak Farmacy isna wuxuu ka qayb qaatay abaalmarinta bixinta. Shayba Motors oo aanu gaadiidkooda adeegsanayno waxay ka qayb qaateen kaalin libaax leh. Daawadayaal, dabcan saynu nidhi waxaanu weydiinaynaa dadweynahan halkan ku sugan oo saacaddan oo ay usii dhowdahay maqhribkii ay usii dhowdahay ayaanu weydiin doonaa su'aalo. Su'aalahaas haddii ay gartaan waxa ay mutaysanayaan abaalmarino ay bixisay shirkadaha halkaa ku xusan. Halkan waxaanu la kulanay qaar ka mid ah dadweynahaasi oo halkan ku shaahaya. Inankanu magaciisa la yidhaahdo?
Samiir Saciid Gale.
Halkan maxaa la yidhahdaa?
Bala Xasan.
Bala Xasan maxaa loogu bixiyay?
Waa makhaayad weyn oo dadka isku yimaadaa Bala Xasan lagu bixiyay.
Bala Xasan deegaan baa jira la yidhaha Bala Xasan, soo ma?
Aa.
Xaguu ku yaala deegaanka?
Deegaanka Burco, gaar ahaan xaafadaante.
Ama deegaankan intaan loo bixin maqaaxidan deegaan kaloo ka baxsan oo gobolka Togdheer ka mid ah ayaa jira, soo ma?
Aa.
Bala Xasan la yidhaha.
Aa, Bala Xasan.
Ma tilmaami kartaa meesha ku yaalo gaar?
Ma imika ma tilmaami karee, insha Allah.
Ma tilmaami kartaa?
May walaal, may.
Waayahay, adigaa tilmaami kartaa?
Balaxsan waa tuulo Quruud baa la dhahaa. Quruud baa la dhahaa Balaxsan. Waa gobolka Togdheer bay ka mid tahay.
Waa deegaamada gobolka Togdheer. Waaya, su-aal haddaan ku weydiino, su-aasha abaalmarin ayaad helaysaa. Su-aashaasi waxaa weeye, waxaad sheegtaa bilaha xurmadda leh islaamka.
Muxaram, Shabcaan, Rabiicul Awal, dhammaan maantriya.
Soon, soonfur, Rajab, Muxrim.
Afarta bilood oo xurmada waxa weeye Muxaram iyo Safar iyo Dulqacda iyo Dulxij.
Hal bil baad ku dartay, hal bilo waad ka saartay, saddex waad sheegtay.
Muxaram iyo Safar iyo Dulqacda iyo Dulxij iyo Muxaram.
Hal bil baad weli muxuu ahaye ku dheeraada, saddex ka mida waad sheegtay, mid baa ku hadhay, midna ka saar midna geli, waa tee abaalmarin baad helaysaa.
Waa Muxaram. Muxaram baan ka saaraya.
Tee baad gelinaysaa marka?
Safar baan gelinayaa.
Waxa weeyaan Muxaram, Dilqaac, Dilxaaj iyo Rajab.
Ku celi mar labaad.
Muxaram, Dilqaac, Dilxaaj iyo Rajab. Afarta maynayn.
Waan gartay, magacaaga?
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Ku celi bilihii.
Muxaram, Dilqaac, Dilxaaj iyo Rajab.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Bilaha maxaa loo yaqaanaa?
Dee waxaa loo yaqaanaa bilaha xurmada leh, afarta bilood xurmada leh islaamka.
Ama alashhur alxurum.
Haa.
Way, magacaaga mar labaad?
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Waayahay daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed ayaa helay su-aashaas oo in badan aanu soo weydiinay dadweynaha oo aanu ilaa iyo hadda aanan jawaab u helayn, laakiin Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed ayaa sheegay inay bilaha xurmadda leh ay yihiin bisha Rajab iyo Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram. 3 bilood way isku xigaan laga bilaabo Dilqicda, Dilxija, Muxaram oo ah bisha 11aad islaamka iyo 12aad iyo ta koobaad oo loo geynayo bisha Rajab ee ka horeysa Shacbaan. Afartaa bilood ayaa loo yaqaanaa al ashhur alxurum ama bilaha xurmadda leh islaamka. Waanu ku hambalyeynaynaa Cabdiraxmaan, jawaabtaadu waxa weeye waa sax. Sidaa awgeed waxa weeye abaalmarin telefoon ayaad helaysaa, mobile ayaad helaysaa oo ay shirkadaha kala duwan ay bixiyeen.
Barnaamijkan su'aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil, xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo karaynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo subermarket. Mubaarak Farmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacan Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Waayahay daawadayaal, waynoo socdaa barnaamijkeenii su'aalaha Somsat. Su-aasha xigtaana waa su-aal ku saabsan xagga dhaxalka. Dhaxalka oo ah masaa-isha shareecada islaamka ku soo aroortay oo in badan lagaga hadlay Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan Suurat Annisaa. Haddaba su-aasha aanu weydiinayno dadweynaha waxaa weeye: maxaa qofka u diidi kara dhaxalka, ama sababaha ka mamnuuci kara ama u diidi kara qofku inuu helo dhaxalkii uu xaqa u lahaa waa maxay? Su-aasha ayaanu weydiin doonaa dadweynaha, iyagoo sheegi doona saddex sababood oo u diida qofka dhaxalka. Annagoo ka bilaabi doona su-aashan dugsiga farsamada gacanta ee ku dhaca galbeedka magaalada Burco, meesha loo yaqaano xaafadda Jarmalka. Qofka u diidi kara ee dhaxalka xaqa u lahaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qofka waxaa u diidi karaa dhaxalkii uu lahaa, anigu waxaan ku tilmaami lahaa laba shay. Horta dhaxalku waa ka horta labada shay waxa weeye, mid waa ka dhalashada, oo qofka haddii aanu qofkana dhalin ama aanu dee abyasir toona lahayn, dhaxal dee kuma yeelanayo. Midda kale, dhaxalka labaadna waxa weeyaan ka dhalashada waddanka qofka uu dhashay weeyaan. Qofka haddaanu waddanka u dhalan ama aanu lahayn, dee dhaxalkiisana yeelan maayo.
Sababaha u diidi kara dhaxalka maxaa ka mid ah?
Ma aqaan.
Ma taqaan?
Haa.
Maxaa u diidi kara?
Maxaanaa weligeyba dhaxalba faarihiisa galayba.
Adiguna dhaxalka waxaa ka taqaan?
Ya. Dhaxalka.
Maxaa qofka u diidi kara inuu dhaxal helo?
U diidi karaa, waxaa u diidi karaa dee waxaanu lahayn wixiisu ka dhaxalgelayaa dee.
Waayahay daawadayaal, weli waa inoo socdaa barnaamijkeenii su'aalaha Somsat. Iminkana waaynu joogno meesha loo yaqaano Ziroga, dowladda hoose horraanteeda, dowladda hoose ee degmada Burco. Daawadayaal, halkan oo ahaan jirtay istaanka Hargeysa Berbera oo loo raray bangiga dhexe hortiisa. Daawadayaal, halkan waxaa ila taagan
Maxamed Sugaal.
Maxamed, su-aal haddii lagu weydiiyo abaalmarin baad helaysaa.
Abaalmarin? Waayo, soo dah.
Dhaxalka ma ka taqaanaa wax?
Yaa.
Dhaxalka.
Dhaxalka.
Ma isku wanaagsan?
Dhaxalka maye.
Su-aasha dhaxalka ku saabsan.
Warkaa dhaxalkaa ma hayo horta isaga. May garata?
Aan garta.
Barnaamijka maan gaadhin. Yaa, waa su-aal dhaxasha dhaxalka. Maxaad weydiini kale?
Marka dhaxalku su-aashaan ku weydiinayna waxa weeye, goor qofku goormuu dhaxal waaye dhaxalkiisa waayi karaa?
Goormuu dhaxalkiisa waayi karaa? Dee maba waayi karaba. Yaa.
Adiga goormuu dhaxalkiisa qofku waayi karaa?
Wuxuu waayi karaa dee marka loo diido. Qofku dhaxalkiisa ma waayi karo marka loo diido.
Goormuu qofku dhaxalkiisa waayi karaa?
Ta markuu dhinto. Ma garan.
Markuu salaad la'aan tukan.
Goormuu dhaxalkiisa waayi karaa qofku?
Yaa.
Goormuu dhaxalkiisa waayi karaa?
Dhaxalkiisa ee.
Goormuu waayi karaa?
Goormuu waayi karaa? Ma garanayo, ma garanayo goortuu waayi kara.
Dhaxalka dee dhaxalka markaad qofkaad dhaxlaysa aad ka hor dhimato yay la tahay, saasay la tahay inuu maaragtay markaa waayi karo. Yaa qofku isagoo dee qof dhaxlaya, yaa marna qofka waa la dhaxlaa, marna isagaa wax dhaxlaa.
Wuxuu waayi karaa dhaxalka markuu dhinto, markuu dhinto waayi.
Su-aasha abaalmarin baad ku helaysaa haddii aad ka jawaabtid. Su-aasha abaalmarin baad helaysaa, abaalmarin iminka ah. Qofku goormuu dhaxalkiisa waayi karaa?
Qofku
goormuu dhaxalkiisa waayi karaa? Maxaa dhaxalka u diidi karaa qofka dhaxal?
Marka uu shareecada diinta islaamka ka baxo dee, isagoo muslim ahaa uu gaaloobo, dhaxalkiisa waayi kara. Anugu su-aasha intaasaan ku ekaynaya.
Waa laba arrimood oo kala jira, taas waa mid ka
Aan ka soo fakerata dambe.
Waa masalad baad sheegtay, waana saddex masaladood.
Qofku isagoo islaam ahaa marka uu dhaxalkii ka baxo diintii islaamka.
Waa qodob.
Qodobka labaad wuxuu waayi karaa, qodobka labaad uu waayi karaana waxa weeyaan markii uu caqiida tusuur noqdo, calaamaadka islaamka marka laga waayo ama uu diinta uu aaminsan yahay caayo wixii la mid ah.
Dee waa diintii noqonaysaa.
Maxaa tiri qofku?
Goormuu dhaxalkiisa waayi karaa? Dhaxalkiisa maxaa u diidi karaa qofka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wixii Ilaahay caqliga ka keenaanu ka odhan doono. Haa. Isagoo nool wuxuu dhaxalkiisa waayi karaa marka uu wadaniyadda ku bedelo inuu noqdo argagixiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijkan su'aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil, xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo kiraynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo subermarket. Mubaarak Farmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacan Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Waxaynu soo gaadhnay, daawadayaal, istaanka Hargeysa Berbera ee looga baxo magaalada Burco. Halkan waxaa la taagan magaca?
Cismaan Shaaca Boqorre.
Ciisan, maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeya guddoomiyaha kaaliinta istaankanay.
Maasha Allah. Ka waran bal warbixin naga sii istaanka.
Istaanku si wacan ayuu soconayaa.
Haye.
Basaskii waa shaqaynayaan, noohooyinku waa shaqaynayaan, tagaasidii waa shaqaynayaan, dhaynayaashii waa baxayaan. Dadku si habsameeya ayuu ugu socdaa Hargeysa iyo Burco u kala gooshaya. Xaggaana baska waa kan baska ag taagay iminka. Basta donlaa weeyaan. Hargeysu imika u baxayaa, waddada dheer laamigu marayaa, buurta Sheekh buu marayaa, Berberuu ka wareegayaa, Hargeysu halkaa gelaya haddii Ilaahay ka dhigo. Berrina xaggaasu soo baxaya haddii Ilahay ka dhigo. Qaarna maantay soo baxayaan, soo weeraaranayaan, saasay u soconayaan. Qiimaha lagu raacaya waa 50,000 oo shilin oo Somaliland ah. Haddii la bedelo waxa weeyaan $7 weeyaan qofku noolga lagu raacaya Hargeysa. Noohooyinku halkay ka baxayaan oo $12 baa lagu qaadaa qofka. Tagsigu waa $12. Dhaynuhu wuxuu ku baxayaa shirkiisu waxa weeyaan $5. Dushuna waa wax aan qiimo lahayn wey, $2 weeye. Saasuu Hargeysa ugu baxayaa. Inkastoo naaftadii ku qaaliyowday oo shidaalkii iminka uu yara sicirbar marayo oo laga yaabo in dee kor loo yara qaado haddii la xamili waayo, halkaasaa xaal marayaa.
Waayahay, xaal halkaasuu maraya insha Allah. Ilaahay ha u sahlo xabaasha. Su'aal ayaanu ku weydiinaynaa, su'aasha abaalmarin ayaad ku helaysaa.
Way.
Su'aasha waxaa weeye, sababaha qofka u diidi karaa inuu dhaxal helo maxaa ka mid ah?
Sababaha qofka u diidi karaa inuu dhaxal helo, dhaxalku ma dhaxal dalka uu ka helayaa mise waa kii waalidkii?
Dhaxal uu qof uu ka heli qof uu dhaxli lahaa.
Waalidkii heli lahaa.
Qof uu dhaxli lahaa.
Waxa u diidaya, sababta u diidaysa dhaxalka inuu ka helo waalidka waa isagoo aan dhalin
Haye.
oo uu dadafeeye markuu noolyahay waalidku, walaa dhaxalkayga kama qayb geli karo wiilkaygaas ama gabadheedaas, dhaxalkayga waxba kuma leh.
Haye.
Taasaa u diidi karta.
Haye.
Sabab kaloo ku waayi kara ma jirto.
Sabab kale ma jirto.
Ma jirto.
Waayahay, haddaba sababo kale oo jiraan adigaan sheegin. Laakiin su'aashaan kuu bedelanaa.
Wallahi waa gartay.
Su'aasha waan kuu bedelanaa.
Way.
Waayo, xaaskaaga.
Haa.
Xaas baad guursatay, inan bay lahayd.
Waan gartay.
Inantaasi goormay kuu bannaan tahay? Ama horta ma kuu bannaan tahay inantaas? Inantay wadataa, gabadh baad guursatay, inan bay wadataa.
Inan gabadh baad guursatay, inan ay dhashay oo nin kale ka dhalay ayay wadataa.
Ha, ma kuu bannaan tahay?
Ma adiga? Kuma bannaan adiga.
Waayo, goormay kuu bannaanaan kartaa?
Maba kuu bannaanaan karto. Maba kuu bannaanaan karto. Waxay u bannaanaan kartaa wiilaad dhashay oo gabadh kale kuu dhashay, wiilaad dhashay adigu oo gabadh kale kuu dhashay ayay u bannaanaan kartaa inay isguursadaan.
Waan gar. Gar. Laakiin adiga marna kuma bannaanaan karta.
Adiga marna kuma bannaana.
Waan gar. Su'aashaan ku weydiinayna waxa weeye, dhaxalka aad ka dhaxli lahayd qof, ama hadduu qofka dhaxal uu qof kale ka dhaxli lahaa qof, sababaha u diidi karaa waa maxay?
Dhaxal qof
Mararka qaarkood qofku qofkii uu xaqa u lahaa inuu dhaxlo sababaa jira saddexa oo u diidi kara, maxaa ka mid
Waxaa u diidi karaa
ah?
marka aanu dee qofkaasu ninkaasu ilmaha aanu dhalin mama dhaxli karo.
Qofku wixii uu dhalay way dhexli karaan.
Ka soo qaad waabuu dhalayba.
Wuxuu diidi karaa ma jiraan.
Marka wax u diidi kara ma jiraan.
Ma jiraan.
Sabab kale u diidi karta ma jirto.
Wax allaale ma hadduu ninkaasu ilmaha dhalay inuu hebel hebel yahay. Wax allaale wuxuu diidi karaa hor istaagi karaa ma jiraan.
Waan gartay. Marka ma jiraan.
Ma jiraan wuxuu diidi karaa ma waa ilmihiisibe.
Waayo, su-aashaas kumaad guulaysan.
Waay.
Su-aal kalaan ku weydiinaynaa, fursad kalaan ku siinaynaa.
Waay.
Fursadda kale waxa weeye, gabadh baad guursatay, gabadhaasi inan bay wadatay, inantaasi ma ku bannaantay mise kuma bannaan?
Ima bannaana.
Goormay ku bannaanaan kartaa?
Marnaba ima bannaanaba. Haddaan haweeney kala tagnay ima bannaana. Dee adeer baanu ahaado ima bannaanaba. Waxaa guursan kara dee kolley kuwaan dhalay meelaha kala jooga ee aniga ima bannaan shakhsiyaantayda, maadaama hooyada aan guursaday waalid baanu ah.
Waan gartay.
Dee waaye.
Marka marna kuma bannaan.
Marna ima bannaana.
Su-aashaana kumaad guulaysan, laakiin mar kasta waad kugu mahad celinayna kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gashay. Aad umadsantay. Waxyaabaha qofka dhaxalka u diidi karaa, sababaha u diidi kara dhaxalka maxaa ka mid ah?
Dilkaa ka mid ah. Isagoo dhaxal kale haddii qofkii dhaxalkiisa walaa u dilo, waa u dhamaatay, waxba ka heli maayo.
Waan gartay.
Dee markaa gaalnimadaa dee ka mid ah.
Haye.
Dee maxaad kale ka rabtaa mar haddii waxaasoo dhan baa ka mid ah?
Mid quraa ku hadhay.
Yaa.
Mid quraa ku hadhay.
Mid baa ii hadhay. Ii kaadi.
Labaad sheegtay.
Labaan sheegay. Kaa imika ma xasuusniye, waxaan ku fikir aad ku talagelin weeye.
Haddaad xabaddaa ku dartid abaalmarin bedelaysa.
Haddaan xabaddaa ku daro.
Dilka, gaalnimada.
Gaalnimada oo dee haa, iyo dilka, gaalnimada.
Haye.
Waxaa
Yaa ku darsanaya abaalmarinta la qaybsanaya?
Waxaa ka mid ah.
Yaa la qaybsanaya abaalmarinta oo ku darsanaya asbaabaha dhaxalka lagu waayo?
Waxaa la mid ah.
Waxaa ka mid ah dilka iyo gaalnimada iyo xabad baa hadhay. Yaa ku darsanaya xabaddaas abaalka la qaybsanaya abaalmarinta? Yaa la qaybsanaya? Ya may su-aasha waa caddahay Dilka.
Dilka iyo abaalmarin, dilka iyo gaalada iyo
Gaalnimada ayaa dhaxalka lagu waayaa, mid kaloo saddexaadna waa lagu waayaa. Yaa la qaybsanaya?
Dilka, gaalnimada dee iyo markaanu iyo markuu qofku dhinto.
Lagu waayo aan hanti lahayn.
Dhaxal qofka dhaxalka waa la kala dhaxal marka dadku dhintaan.
Waa run.
Marka dhaxalkaaga maxaa lagu waayi karaa? Dilka qofka aad dishid, qofkan aad ka dhaxlaysid oo aad dishid oo muxuu ahaye ka hor adigoo muxuu ahaye aanu isagu si caadi u dhiman aad dishid, marka dhaxalka waad ku haysa. Haddaad gaal tahayna ma dhaxlaysid muxuu ahaye aabbahaaga muslimka.
Waalidkaa dhexli maysid.
Sabab saddexaad ba jirta.
Ma hayo.
Kitaab bay u baahan tahay taasi.
Ya.
Taasi kitaab bay u baahan tahay dee.
Haddaad kaa jawaabtid abaalmarinta dhammaystiran baad qaadan.
Kitaabkii oo laga eegaa bay u baahan tahay taasi imika xasuusteedii. Dee haa,
Kitaabka intaad ka soo eegaysid jawaabta waa ku dhaafaysaa.
Dee maxaa marka?
Idigu ma ku sax abaalmarinta ma la qaybsanaysaan? Xabadda saddexaad ma haysaan? Abaalmarinta ma la qaybsanaysaa? Xabadda saddexaad yaa la qaybsanaya? Yaa la qaybsanaya Abaalmarinta ma la qaybsanaysa adigu?
Ma hayaan de, ma hayaan.
Haye, maxaa sababta saddexaad maxaad ka dhigaysaa?
Saddexdaa igu socday.
Dilka iyo gaalnimada ayaa leeyahay.
Dilka iyo gaalnimada. Iyo gaalnimada. Soo diinta ka baxa.
Wuu sheegay dee gaalnimada waa diinta ka baxaysa. Yaa la qaybsanaya? Cid la qaybsatay waa la waayey, lilasaf ashadiid. Waxa weeye cid la qaybsata waa la waayey, waa ka xunnahay. Haye, maxaad odhanaya?
Labada uu sheegay ii sheega.
Dilka iyo gaalnimada.
Dilka iyo gaalnimada iyo isagoo dhinta iyo isagoo ubad ka tagay oo dhintay, dabeedna ubadkiisaana aan odayga way ka dambeeyeen.
Gabadhi.
Waayahay, xabaddaa saddexaad waan kaalmaynaynaa maadaama uu sheegay laba sababood. Magacaaga?
Maxamuud baa layaa.
Maxamuud ayo?
Maxamuud Jaamac.
Maxamuud Jaamac, soo istaagtay, xagaad ku tegaysa Maxamuud? Waayo daawadayaal, Maxamuud wuxuu sheegay laba sababood ayuu sheegay oo lagu waayo dhaxalka lagu waayo. Sababuhu horta waa saddex, sababuhu waa saddex, laakiin jawaabtii inteedii badnayd uu bixiyey wuxuu yidhi waa dilka iyo gaalnimada, oo qofka gaalka ahi ma dhaxlayo muslimka, muslimkuna gaalka ma dhaxlayo. Sabab saddexaad baa jirta. Waxaanu ilaa iyo iminka doonaynaa cid la qaybsata Maxamuud oo la qaybsata abaalmarinta. Sidaa awgeed ma jirto. Maxamuud annagaa jawaabta ugu darayna. Jawaabta loogu darayaana waxa weeye sababta saddexaad waxa weeye addoonnimada. Addoonnimada weeye ayaa iyaduna muxuu ahaayay ayaa muxuu ahaayay qofka addoonka ahi haa dhaxal ma laha, maadaama isagii la leeyahay, isagii maadaama uu la leeyahay oo uu qof kale leeyahay, Dhaxal ma laha. Markaa qofku hadduu addoon yahay oo la leeyahay, dhaxal ma laha.
Dhaxal ma laha.
Dilka iyo gaalnimada iyo addoonnimada mar labaad ku celi saddexdaba.
Waa dilka, gaalnimada, addoonnimada.
Xabadda saddexaad xaggee kaa tagtay?
Taasunbaa deegta oo tan kuligtaa bay u baahan tahay.
Magacaaga saddexaad?
Maxamuud Jaamac baa la yaa Qalaf.
Maxamuud Jaamac Qalaf.
Qalaf.
Waayo, Maxamuud Jaamac, waxa aad mutaysatay abaalmarin $10 ayaad mutaysatay. Abaalmarintaas ayaad muxuu ahay mutaysatay. Hambaliyo ka soo saar 10-ka oonu jeclaan lahayn ka soo saara.
Halku jirtaa?
Aa, meesha ku jirtaa, kala soo bax. Barnaamijkan su'aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil, xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo karaynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo subermarket. Mubaarak Farmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacan Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Daawadayaal, waa inoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat, innagoo soo gaadhnay halkan oo ah meeshana loo yaqaano Cadaani. Waxa weeye waa hoteel hurdo iyo buufiyad, meel maqaaxiya isugu jirta oo halkan lagu nasto, waqtiya lagu qaato. Halkan aanu dadweynahan doonayno inaan muxuahay su'aalaha Somsat qaar ka mida aanu weydiino. Su'aal ku saabsan diiniya ayaanu doonayna inaanu ku weydiino. Su-aashaasoo haddaad heshid, ka jawaabtid, inaad abaalmarin ku helaysid. Maalan qof baa wuxuu guursaday, xaas buu guursaday, gabadh buu mehersaday. Gabadhaasi inan bay wadataa. Inantaas ma u bannaanta mise ma bannaana?
Maya, uma bannaana.
Ma bannaana?
Haa.
Waayo, goorma bannaanaan kartaa su-aasha?
Hadduu ninkaasi guursado gabadhaa, hadday gabadhu ay dhashay, gabadhu ay wadato hadday dhashay, uma bannaana.
Waan gartay.
Haddii dee si kale ay u wadato oo dee ay xujaj tahay oo ay si kale u wadato, taas oo ay iska korsato oo kale, taas waa ka gaar. Laakiin hadday dhashay uma bannaana.
Marnaba ma bannaana?
Marnaba abadan uma bannaana.
Waan gartay. Marka xaaladay ugu bannaanaan kartaa ma jirto?
Ma jirto shareecada kolley dee anigu intaan ka maqlay.
Waaya, saad u aragtaa adigu?
Uma bannaananayso weligeed, hadday dhimatana xataa.
Su-aashaan mar labaad kugu soo celiyo. Nin baa gabadh buu mehersaday. Gabadhii gabadha uu mehersaday waxay wadataa inan bay wadataa. Marka ninkan gabadhan mehersaday ma u bannaan tahay gabadhan kale?
Gabadhan ay wadatay miyay dhashay mise waa gabadha iska wada?
Way dhashay.
Hadday dhashay, hadday dhimato iyo hadday nooshahay midna u bannaanaan mayso.
Waan gartay.
Dee hooye iyo inanteed.
Xaalad jirtaa ma jirto ugu bannaan?
Xaalaad u bannaynaysaa ma jirto mar hadday hooyaday tahay.
Su-aal kalena ku weydiinaynaa. Su-aashaas labadiinuba kuma idin guulaysan oo muxuaha jawaabteeda weli lama hayo, laakiin su-aal kalena idin weydiinaynaa. Qofka maxaa dhaxalkiisa u diidi kara inuu dhaxal helo? Dhaxalka maxaa ka mamnuuci kara qofka?
Dhaxalka waxaa ka mamnuuc dee hadduu ibna sina yahay wax dhaxalmi maayo. Waay.
Maalan kale hadduu yahay walad xalaal ba ka soo qaad.
Walad xalaal.
Caadi muxuu ubad xalaal uu yahay oo uu qofkana dhalay, maxaa u diidi kara?
Horta marka hore su'aalaha caynkaasi inaad dadka culimada ula tagtaa bay ku fiican tahay.
Ayay ku fiican tahay, sooma?
Ha, soomaad garan.
Waan gartay. May waxa weeye waa masalado runtii Waa masalada diiniyan.
Waa diini. Waa masalo diiniya. Marka amuurahaasi waxay ku wacan yihiin culimada.
Waa culimada ku wacan, sooma?
Soomaad garan.
Waaya.
Laakiin qofkii oo aan ibna sina ahayn, dhaxalkii waalidkii anigu wax u diido kaloo kala garan maaya.
Shiikhaasaanu bal weydiinaynaa isagana masalada hadduu ka jawaabo, haddii uu jawaabana abaalmarin ayaanu guddoonsiinaynaa. Masaladu waa masala diiniya. Sheikh, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Sheikh, waxaanu ku weydiinaynaa gabadh baa nin baa gabadh guursaday.
Waa gartay.
Gabadhaas inan bay wadataa.
Waa gartay.
Inantaasi ma u bannaan tahay ninkaa guursaday gabadha mehersaday
Inuu inanteedana guursado?
Inuu inanteedana guursado?
May, uma bannaana. Mar haddii iyada uu la aqalgalo, hadduusan la aqalgelin ee intuu mehersado iyadii uu furo, way u bannaan tahay.
Marka mar labaad ku celi, goormay u bannaan tahay?
Dee ninku gabadha wuu guursaday, soo maaha? Wuu mehersaday.
Waan gartaa.
Ma la aqalgalay mise lama aqalgelin?
Waan gartaa.
Hadduu la aqalgalo, inantiisu muxaram bay, inanteedaasi muxaram bay ka noqonaysaa.
Waan gartaa.
Hadduusan la aqalgelin, way bannaan tahay intuu iyada furo inuu tanna guursado.
Marka waxay u bannaan tahay, xaaladda ay u bannaan tahay waxa weeye haddii aanu la aqalgelin hooyadeed oo uu mehersado un.
Haa, dabcan.
Xaaladdaas.
Dabcan saas.
Sheekha, magacaaga?
Muuse Diriye Xaaji Siciid baa la idhaahdaa.
Waayahay daawadayaal, jawaabtii run tahayd waynu hadlay, jawaabtii dhab tahayd waynu hadlay. Sheekh Muuse Diiriye.
Muuse Diriye Xaaji Siciid Maxamed.
Muuse Diiriye Xaaji Siciid Maxamed ayaa ka jawaabay su-aasha jawaabteed. Su-aashii ahayd nin baa guursaday gabadh, gabadhaasi inan bay wadatay, ma u bannaan tahay? Maya. Goormay u bannaan tahay? Waxay u bannaan tahay marka uu aanu la aqalgelin hooyadeed. Marka aanu la aqalgelin hooyadeed uu furo ayay u bannaan tahay. Xaaladdaa qura ayay ugu bannaan tahay. Sidaa awgeed Muuse ayaa muxuu ahay mutaystay jawaabtii. Waanu ku hambalyaynaynaa jawaabtaa saxda ah ayaanu ku hambalyaynaynaa. Sidaa awgeed waxaad heshay abaalmarino ay bixiyeen shirkadaha iyo ganacsatada kala duwan, abaalmarintaas oo ah waayahay halka abaalmarintaas waxa weeye waa $10, inkastoo ay yar tahay, laakiin haddana waxa weeye dhiirigelin bay u tahay in dadku muxuu ahay culumta diinta ay ilaaliyaan. $10-kaa oo ay bixiyeen ganacsatada kala duwan ee barnaamijkan maalgelisay. Sheekh, waanu ku hambalyaynayna, baarak Allahu fiik.
Baarak Allah fiikum.
Naga guddan saas muxuu ahay doon. Barnaamijkan su'aalaha Somsat waxaa maalgeliyey shirkadda Dahabshiil, xawilaadda lacagaha iyo bangiyeynta. Deera Hotel waa hudheel isugu jira hurdo iyo cunto. Sagal Jet, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska. Shayba Motors, iibinta iyo karaynta gaadiidka. Shiinakaare, kaalin shidaal iyo subermarket. Mubaarak Farmacy, soo dejinta iyo iibinta dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Cawilgacan Electronics, iibinta qalabka elektroniga. Tayo, daabacadda boodharka iyo kaadharhka xayeysiiska.
Dhammaane wayna dhowrahayaano dhudhun xoog liya khayrba na lagu dhaadan karaaye na dheemantii waddankeenna.